بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Dersigan waa dersigii saddexaad kana mida kitaabkii ahaa Matnu Safiinati Naja fiima yajibu cala alcabdi limowlaah lisheekh Saalim bin Samiir Alxadrami raximah ullah. Waxaan ku istaagnay xalay faslun: almaau qaliilun wa kathiirun, falqaliilu maa duuna alqullatayni waalkathiiru qullataani faakharu. Faslun fi axkaami almaa. Faslun hada kani faasilun wey, mid wax kala saaro. Almaau qaliilun wa kathiirun. Almaau ay xaddu lmaa'i, biyaha xadkiisa, qaliilun kuwa yar iyo wa kathiirun kuwa badan wey. Falqaliilu kuwa yar maa waa biyo oo duuna alqollatayni laba qollatayn ka yar, waalkathiiru biyaha badan qullataani laba qollatayn iyo fa akharu wax ka badan wa. Alqaliilu biyaha yar yatanajasu wuxuu ku nijaasoobahayaa biwuquuci najaasati fiihi, najaaso oo ku dhacdo dhexdiisa, wa in lam yatagayar yuusan doorsoomin oo biyaha yuusan beddelmine. Walmaa'u biyaha alkathiiru ee faraha badan laa yatanajasu ma nijaasoobahayo ilaa idaa goortii mooyeen tagayara uu doorsoomo dacmuhu biyaha dhadhankiisa, aw lownuhu midabkiisa, aw riixuhu urtiisa. Saddexdaa inay laga helo oy doorsoonto mooyeene biyaha badan ma nijaasoobahayaan. Imaamka meeshan wuxuu ka galay waxa la yidhaahdo axkaamu almiyaah ama axkaamu almaa, xukunka uu leeyahay biyaha. Laba arrimood buuna noo sheegay: xadka ama tacriifta uu leeyahay biyaha iyo xukunka biyaha la siinayo uu qaadanayo. Xadka uu biyaha leeyahay wuxuu noo sheegay biyo sidiisaba waa inuu noqdo laba mid: biyo fara badan iyo biyo yar. See lagu kala garanhayaa wuu noo sheegay. Waxaa lagu kala garanayaa biyaha yar qullatayn waxa la yidhaahdo wixii ka yar. Qullataynow maxaa tahay? Qullatayn waxay dhaheen waa 500 rodol. 500 rodol markii la dhaho, miqyaasaadka hadda aan naqaano ama waxaad wax lagu qiimeeyo ee biyaha iyo waxyaalaha aan naqaano, waxaa la yidhi waa 200 oo litir ama 190 litir. Say qolyo qaar ay dhaheen, qolyana waxay dhaheen waa 190, qolyana waxay dhaheen 200 oo litir. Wa culimmadeenna Soomaalida marka waxay ku qiyaasi jireen oo noo sheegi jireen waa foosto. Foostada meeqaa litiray qaadaa? Waa 200 sooma? Halkaasay ku jaangoyn jireen. Foostada waaweyn oo shidaalkii iyo wax lagu keena ayay ka wadaan. 200 oo litir wixii ka yar waxay dhaheen waa biyo yar, waa biyo yar, magacaasaa la siinayaa, maaun qaliil way. Amaa biyaha badan waxay dhaheen waa 200 oo litir wixii ka badan, wixii 200 oo litir la eg iyo wixii ka sii badan. Haddii foosto buuc uu noqdo oo 200 oo litir ku jirto waa biyo badan, wixii laba foosta iyo ka sii badanna waa biyo badan. Labadaasay u kala saareen xadka biyaha. Aqsaamta biyaha u qaybsamo way noo imaan doontaa, Abushjaaca ka bilaabi doon, oo biyaha daahirun iyo waxaa weeye dahuurun, daahirun, najisun, isagaa noo qaymin doon, Abushjaacay ku imaan doontaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay xadka ama Meesha lagu kala saarahaya biyaha yar iyo biyaha badan waa xaggee ayuu imaamka ka hadlo. Wuxuu ku yidhi biyaha yar waa laba qollatayn waxa ka yar, laba qollatayn waxa ka yar waa 200 oo litir waxa ka yar. Biyaha badanna 200 oo litir iyo wixii ka sii badan. Intaa waa xadka biyaha uu kuu sheegay. Xukunkay qaadanayaan muxuu yahay? Xukunka wuxuu ku yidhi alqaliilu biyaha yar ee laba qollatayn ka yar wuxuu ku nijaasoobahayaa najaaso ku dhacday awgeed buu nijaasoobi dhexdiisa, najaaso ku dhacday sababteed buu u nijaasoobi. Nijaasadaas ama ha beddesho ama yaynan beddelin. Wuxuu ku yidhi wain lam yataqayar, yayba beddelino biyahaas ka caddaadaanee nijaasaa ku dhacday, biyihiina 200 oo litir way ka yar yihiin, nijaasa waad hubtaa oo way ku dhex dhacday, biyaha way nijaasoobayaan. Shuruud baa markay fuqahada u xiran, saddex shardi baa laga maarmaanay biyaha yar. Saddex shardi markii laga helaad dhihi kartaa biyaha way nijaasoobeen. Biyaha yar baan ka hadlaynaa. Biwuquuci najaasa saddex shardi baa u shardi biyaha yar. Saddexdaa shardi markii la helo ayay nijaasoobayaan. Saddexdaa shardi maxaa ka mid ah? Kow, horta nijaasadan biyaha yar ku dhacday waa in aad hubto. Nijaaso aad hubto, shaki maya. Hadduu shaki meesha soo galo ma nijaasoobayaan. Waxa ku dhacay ee nijaasada waa inaad hubto. Waa lambarka koobaad. Lambarka labaad, najaasadan ku dhacday waa in aysan ahayn najaaso macfi ah oo la cafiyey, wax yar oo dhibiq ihiyo wax yar oo naf lahayn oo isha ay qabanaynin, kuwaas marka waxaa weeye lama ictibaarinayo. Waa in nijaaso aan macfu ahayn oo la arki hayo markay marada ku dhacdo ama meel ay ku dhacdo la arki kale ay tahay. Wax dhibiq dhan oo marka waxaa weeye yar oo finiin ah hadduu yahay waa macfi, kuwaas lama fiirinayo. Nijaasada waa inay tahay nijaasa munajisa oo wax nijaasayn karto. Ama midda macfiga ah hadday ku dhex dhacdo biyihii yaraa ma nijaasaynayso. Waa shardiga labaad. Nijaasadaa yar maxaa ka mid ah? Miihaal ahaan maalan bahalka diqsiga la yidhahdo, diqsiga bahalka la yidhahdo ayaa saxara ku soo istaagay. Saxaruu ku soo istaagay, wuu buubay, biyihii oo qolotayn ka yar oo meeshan baaldi ku jiro uu ku dhex dhacay, uu ku dhex dhintay. Haddayna waad u jeedday saxarada markuu taagnaa, wuxuu ciddiyaha ku soo qaatay dixsigaa yar. Ma dhehaysid hadday buu saxara kor saaraa biyahan way nijaasoobeen. Maxaa yeelay waxa uu cirbaha ku soo qaatay ama faraha uu ku soo qaaday dixirigaa waa macfu, ilan waxay il qaban karta maaha. Biyaha marka yar hadday ku dhex dhacdo dhib uma keenayso. Shardiga saddexaad, najaasada inay waarida tahay baa shardi ah, oo biyihii nijaaso waa inay ku soo kor aroorto. Biyihii yaraa waa in nijaaso ay ku soo kor aroorto oo lagu kordaa ay kor kaga timaado. Amaa biyo yar haddii nijaaso lagu kor shubo, nijaaso lagu kor shubo oo biyihii ay ka gudbaan oo ay daataan, nijaaso ma noqonayaan? Maya, nijaaso ma noqonayaan. Oo noocaa waxay u yaqaanaan qusaala. Qusaala ayaa loo yaqaanaa. Qusaalada waxaa waaye maalan mara nijaasa baa meesha taale, biyo yar ayaad qaadatay ood kor kaga shubtay, biyihii baa daatay oo ka dusay maradii. Biyahaas ka daatay oo maradii nijaasadii ka dusay waa nijaas ma dhehayno. Maxaa yeelay biyaha kor baa lagaga shubay ee iyaga kor lagagama imaano oo marada lama dhex gelin. Biyaha marka haddii ay hoos ku daataan oo weel loo dhigo ay biyo sidooda iska yihiin, nijaaso ma noqon hayaan. Ayaga waxaa loo fiirin biyaha weyn wixii loo fiirin jiray oon u tegi doonno. Biyaha weyn maxaa loo fiiriyaa? Inuu isbedelo dhadhankii, midabkii iyo urtii inay isbeddesho. Biyaha qusaalada la yidhaahdo ee kor laga shubay ee daatay inuu midabkii isbedelaan mooyeene ama riixii isbeddesho ama dhadhanka isbedela mooyeene lama dhahayo waa nijaaso. Walidaalika waxay ku leeyihin markaad maro dhaqayso, haddaad marada soo qaaddo, fuqahada shaaficiyada maro haddaad soo qaaddo biyo yar aad dhex geliso ood ku xafuujiso ood ka bixiso, daahir ma noqonaysa ku leeyihin.
Ilaan biyihii waxaa weeye maanta waarid ma ahee, biyihii baad maradii dhex gelisay, mana biyo badanna ma aha, maradii aad dhex gelisaybo wayba nijaasoobi, nijaas horleyba kusii dhiciba. Saa daraaddeed gabdhaha dharka dhaqaaya hadday marada nijaaso tahay, intay saxanka bahalka biyo ku shubaan, baafka hadday intay soo qaadaan cimaamadii macawiisda ay geliyaan, oo haddana tu kale ay soo qaadaan ay geliyaan, waxay leeyihin maradaa ma nijaasoomaysa. Allaahuma hadhow dambe inay biyo kor lagaga shubo, biyo kale kor lagaga shubo, laga raaciyo oo isaa nijaasada ku baxda mooyeen. Saddex shardi baan marka sheegnay biyaha yar ay ku nijaasoobayaan. Kow, waa in shayga ku dhacay biyaha yar aad hubto. Labo, shayga biyaha yar ku dhacay wax wax nijaasayn kara waa inuu yahay, oo wixii yaraa oo daqsiga lugihiisa saaraa camal waa macfu. Saddex, waa in najaasada biyaha ay kor kaga timaado, ee biyaha hadday kor kaga imaadaan qusaale ay isku beddelhayaan. Saddexdaa shardi waa la fahmay soo maaha? Alqaliilu biyaha yar yatanajasu waxay ku nijaasoobayaan biwuquuci najaasati, nijaasa ku dhicitaankeeda, fiihi dhexdiisa ay ku dhacdo. Saddexdaa shardi markii laga waayo wey. Saddexdaa shardi markii laga waayo, markii saddexdaa shardi la helo leh, saddexdaa shardi markii la helo oo ah inay yaqiin tahay, inay nijaasadana mutanajisa tahay, iyo inay waxa weeye nijaasada waarida tahay, saddexdaa shardi markii la helay nijaasoobayaan. Wain lam yataqayar yuusan doorsoomin biyihii, biyihii midabki sidooda haska ahaado. Biyo meeshan yaalloo baaldi ku jiraad galaaskaadii ee baad ku shubtay, biyaha way nijaasoobayaan, midabkooda way isbedelin, sidoodii biyo ahaan haska ahaadaane, ama ahe wax yar oo cantuwo aho kaadii baad ku shubtay, biyaha way bedelmayaan, waxa way nijaasoobayaan, midab ahaan bay isku bedelin, dhacmi ahaan bay isku bedelin. Walmaau biyaha alkathiiru ee faraha badan laa yatanajasu ma nijaasoobayaan ilaa idaa tagayara inuu doorsoomo mooyeen dacmuhu biyaha dhadhankiis, aw lownuhu midabkiis, aw riixuhu ama urtiisa. Saddexdaa markay isbeddesho unbay biyaha yar biyaha badan ay doorsoomahayaan oo nijaasoobayaan. Saddexdaa haddii laga waayo biyaha faraha badan ma nijaasoobahayaan ee qolotiinka badan. Biyaha warta ku jira maalan loobaa soo gashay, ari baa galay, geel dadkii baa kuwada iskaga qabaystay, biyihii weli wax dhacmi isma bedelin, dhadhankoodii urtoodana isma bedelin, midabkoodana isma bedelin, biyaha waa daahir. Laakiin biyihoo fara badan haddii midabku isbedelo oo uu guduud noqdo, oysan ahayn wax daahir ahoo sidii carro suubaan iyo waxaas oo guduudkii soo raacay aan ahayn, ee laakiin nijaaso ku dhacday sababtood lodaysa uu kaadinaysa, haddaaban dhahno xoolaha kaadidooda nijaasay haddaan dhahno wey, oo aan meesha aan marro, isaga oo u kaadinaysay, ay marka u saxaroonaysay, ay dadka u qabaysanayeen, biyihii waa isbedeleen. Markaad meesha usoo jirtaba urkoodaa soo kacay, biyihiina waa war buuxda, kamkamkoodii urkoodaa u fadhin weyday, biyaha waa nijaaso walow badba ha noqdaana. Maxaa yeelay maxaa isbedelay? Raa'ixadii baa isbeddeshay, midabkii baa isbedelay, markaa way nijaasoobayaan. Haddii laakiin xaarkii iyo wax walbay dhex boodayaan oo ay dadkii iskaga qabaysanayaan, oo biyihii markaad dhamiso dhadhankiisa uu macaan yahay, midabkiisana xareeda iska yihiin, ur uusan lahayn, waa daahir. Walow saxaradii baa dhex boode, walow saxaradii ha dhex boode, waa daahir. Marka biyaha yar iyo biyaha badan xukunkooda intaas ayuu imaamka uu kaga baxay, intaas ayuu imaamka kaga baxay. Faslun, hal mar aan dul marno. Almaau biyaha qaliilun kuwa yar iyo wa kaiirun kuwa badan wey. Falqaliilu biyaha yar maa waa biyo oo duuna alqollatayni laba qollatayn ka yar. Walkaiiru biyaha faraha badan qullataani laba qollatayn iyo fa akharu iyo ka sii badan wey. Alqaliilu biyaha yar yatanajasu waxay ku nijaasoobayaan biwuquuci najaasati nijaasa ku dhacda, waxaa weeye sababteeda, fiihi dhexdiisa ku dhacdo. Wain lam yataqayar yuusan bedelmin biyahaasba oo uuba doorsoominba midabkiisa iyo urkiisa iyo waxaa weeye raa'ixadiisaba, raa'ixadiisa iyo waxaa weeye urkiisa iyo midabkiisa iyo lownkiisaba uusan uu bedelmin, iyo dhadhankiisaba yuusan bedelmin. Walmaau biyaha alkathiiru ee faraha badan laa yatanajasu ma nijaasoobahayaan ilaa idaa goortii mooyeene tagayara uu doorsoomo dacmuhu dhadhankiisa, aw lownuhu midabkiisa, aw riixuhu ama urtiisa. Faslun fii muujibaati alqusli. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala saaro. Muujibaat alqusli sittatun. Muujibaat alqusli qabiis waxyaalaha waajibiyo Sittatun lix wey. Ilaaju lxashafati, burjadii oo la geliyo weeye, fi lfarji, meel duulasho la geliyo. Wa khuruuju lmaniyi, mani oo soo baxdo ayaa marka waxaa weeye muujibaat lqusli ka mid ah. Wa khuruuju lmaniyi, mini soo bixitaankeeda ayaa waxyaalaha qabayska waajibiyey ka mid ah. Walxaydu, xayd baa ka mid ah. Wannifaasu, dhiig dhalmeedkii baa ka mid ah, gabdhihii markay umulaan. Walwilaadatu, dhalmadii naftirkeeda ayaa ka mid ah waxyaalaha waajibiyo. Dhalmada naftirkeeda ayaa ka mid ah waxyaalaha waajibiyo, qabayska waajibiyo. Walmowtu, geeri baa ka mid ah. Walmowtu, geeridii ayaa ka mid ah. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo muujibaat alqusli, qabays waxa waajibiyo, qabayska waxa waajibiyo, ama asbaabu waxaa weeye allatii tuujibu alqusla, asbaabta waajibiso qabayska. Lix arrimood buu noo sheegay. Kow wuxuu yidhi iilaaju alxashafati fi lfarji. Waa iilaaj, waa gelin. Iilaaju alxashafati, xashafadii, burjadii oo la geliyo, filfarji, meel dulasho la geliyo, ama qadarkii xashafada qadarkeeda. Haddii qofkii uu galmo sameeyo oo burjadaas uu geliyo, waxaa weeye xibinkii taranka ee haweenayda uu geliyo, qabays baa ku waajibaya, biyo baysan ka imaanin. Ama ma ahee burjadii waa ka go'anta, qadarkeeda, burjadii qadarkeeda hadduu geliyo xibinkii taranka, ayadana qabays baa ku waajibaya. Aw qadriha, ila ninkii laga jaray xubintii waxaa weeye taranka, waxaa weeye burjadii haddii laga gooyo oo xibinkii kale uu yaala oo qayb intii lamida uu geliyo, qadarkeeda ee uu geliyo, waxaa weeye qabays baa isagana ku waajibaya, qabays ayaa ku waajibaya. Waxa la gelinayo ma nisaa unbaa shardi? Maya, wax kasta oo dulool hadday noqoto, bahaa'im ha noqoto, xoolo neef loo hadduu geliyo intaa burjada, qabaysaa ku waajibaya. Yanaha farji inuu geliyo unbaa muhiim. Hadduu geliyo farjigaas, waxaa weeye waxaa ka laazimahayo qabays ayaa waajibahayo. Oo waan soo marrayo xadiidkii cumdahan ku soo marray, idaa jalasa bayna shucabiha alarbaca uma jahadaha, maxaan dhahnay? Faqad wajaba calayhi alqusl wain lam yunzil, biyana yuusan dejinin. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, khuruuju lmaniy, qofkii oo mini ay ka soo baxdo, ama dhadhab uu riyooday ha kaga soo baxdo, ama asagoo soo jeeda ha kaga soo baxdo, mini hadday soo baxdo, waxaa weeye waxaa waajibaya qabays, qabays ayaa waajibaya. Waxaa kaloo qabaysu waajibiye oo midka saddexaad ah xayd. Gabadhii dumarkeeda qaangaadhay baa xayd ka yimid, dhiiggii xaydka ayaa ka yimid, qabays ayaa ku waajibaya. Gabadhii dumarkeeda waxaa weeye dhiig nifaaska, dhiig dhalmeedka, markay dhashay kadib dhiigga soo baxa oo 40-ka ay wataan, say u badan yihiin gabdhaha, dhiigga 40-ka beri ka socdo ayaa waxaa la yidhahdaa nifaas la yihahdaa, dhiig dhalmeedka. Dhiiggaasna isagana qabays ayaa ka waajibahaya, oo markuu ka go'o waa inay qabaysato. Wilaadadii naftirkeeda, dhalmada naftirkeedana qabays ayaa ka waajibahaya. Cuniga isagoo qallalan hadduu soo dhaco oo hal dhacaana uusan la soconin, qabays baa waajibi bimujarad alkhuruuj. Bixitaanka cunigu soo baxay oo wilaadada ah ayuu qabays ku waajibaya. Midda lixaad ee u dambayso, almowtu, geeri. Almowtu, geeri ayuu qabays ka waajibaya oo waajibini. Qofka hadduu geeriyoodo waxaa waajib noqon qabays baa waajib noqonay. Allaahuma in dadkii laga soo istinoodo, shuhadada iyo waxaa weeye dadkaas mooyeen, qabays baa u waajibahaya. Lix arrimood buu noo sheegay oo asbaabta qabayska waajibisa ka mid ah. Lixdaa arrimood siduu asaga hadda u sheegay kitaabka Abushujaac ee soo socda ayaa tartiibka kaga habboon. Oo Abushujaac muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi alaaatun tashtariku fiihi arijaal waannisaa, saddex rag iyo dumar baa wadaago, saddexna dumarkaa gooni leh. Hadda aan ka soo saarno saddexday wadaagaan. Kow, saddexday wadaagaan waa ilaaju alxashafati fi lfarji, ama iyada waxaa waaye farjiga xashafada haddii nin uu geliyo farji almar'ati, xashafadii uu geliyo, qabays baa iyadana ku waajibi, Asagana ku waajibi. Way wadaageen. Marka lamarka labaad ay wadaagahayaan waxaa ka mid ah khuruuju lmaniy. Gabadhii baa dhadhabtay, biyaa ka yimid, wiilkii baa dhadhabay, biyaa ka yimid, labadooda way wadaagayaan khuruuj almaniy. Lamarka saddexaad ay wadaagayaan almowtu, waa geeri. Saddexdaa way wadaagayaan, qabays baa u wada waajibi. Saddexna gabdhaha gooni leh. Saddexdee way? Alxaydu, dhiiggii xaydka ahaa, iyo walnifaasu, dhiig dhalmeedkii, iyo walwilaadatu. Saddexdaas takhtasu bihi nisaa, haweenkaa gooni la ah oo qabayskaa uu ku waajibaya. Intaas ayuu imaamka meesha noogu sheegay. Faslun muujibaat lqusli, qabayska waxa waajibiyey sittatun, lix way. Ilaaju lxashafati, ilaaju gelin weeye, ilaajulxashafati, xashafada oo la geliyo weeyo, filfarji, meel duleesho la geliyo, farji in la geliyo ayaa marka waxa weeye qabayska waajibinaysa, iyo wa khuruujulmaniyi, mani soo bixitaankeeda, iyo walxaydu, dhiiggii dhalmada, oo waxaan u jeedaa dhiiggii xaydkaa gabdhaha ku dhacay, oo dhiiggaas waxaa la yidhahdaa waa damun, waxaa weeye damu jibillatin yakhruju min qacri raximi almar'a cala sabiili sixati fii awqaati waxaa weeye mukhasasa. Waa dhiig soo baxaa la yidhi, dhiig damu xaydka ka soo baxo raximka gabadha ka soo baxaayo, weji dariiq waxaa weeye sixa ayna ku soo bixi, caafimaad ku soo baxaayo, wakhtiyo loogu talagalayna ka soo baxaya. Oo marka waxaa weeye hadduu jirro ku soo baxo asaga maya, waa gooni kaas. Hadduu jirro ku soo baxo xayd lama yidhahda, xayd waa midka sixada ku soo baxo. Wanifaasu, dhiigdhalmeedkii ayaa waajibinhayo, oo markay gabadha dhasha kadib dhiigga ka imaada ayaa la yidhahdaa. Walwilaadatu, dhalmadii naftirkeeda ayaa waajibinayso. Walmowtu, geeri ayaa waajibinhayo. Intaas wuxuu noogu sheegay waxaa weeye muujibaat alqusli, muujibaat alqusli ayuu noogu sheegay. Midda ugu horrayso oo xashafada ah, axkaamta sharciga ah, shayga qofka wax ku waajibinhaya xashafadaas say u badan tahay. Qofka zaani markuu waxaa weeye oo xukunka rajmiga uu mutaysanhayo oo loo dilhayo waa ilaaj alxashafa in laga helo, ilaaj alxashafa in laga helo. Hadduusan ilaaj alxashafa samaynin oo waxaa weeye uu gabadhaa u taataabto ama waxaa weeye xibinkaa torkii horkiisa uun u marmariyo, kama waajib, waxaa weeye hadhow dil ma waajibayo qofka muxsinka oo horey u soo guursaday. Goormaa la dhihi qofkan waa zinadii oo rajmiga u waajibaya, xukun ka waajibaya goormaa weeye? Waa ilaaj alxashafa in la helo. Wakadalika asaga muxuu muxsin ku noqon hayaa? Waa ilaaju alxashafa in la helo. Axkaam fara badan baa marka ku tacalluqdo, axkaam fara badan ayaa ku tacalluqdo ilaaju alxashafada. Wain lam yunzil, inzaalka waxa weeye shardi maaha, waagii hore ahayd, kadibna waa la nasakhay. Faslun fii furuudi alqusli.
Tusaale ahaan, qofka oo taariku salaadka ah waxaa laga yaabaa hadduu tukanayo
Qofka taariku salaadka
inuu riyoodaa laga yaabaa, uu qubays badan ku waajibay, kadib qofka Ilaahay inuu hanuuniyaa laga yaabaa. Marka see hawshiisaas noqonaysa?
Ma ku fahmin su-aashaada, maxay tahay? Qofka
Qofka taariku salaadka ah ilaa waa bini'aadamka inuu yahay.
Qofka taariku salaadka haye.
Waxaa laga yaabaa inuu ama junoobo ama wax kale ku dhaco, qubays badan ku waajibay.
Inuu jinaabo ay ku dhacdo, haye.
Intuu macnaha uu taariku salaadka
Uu taariku salaadka, haye.
Waxaa laga yaabaa qofkii in Ilaahay ku hanuuniyey uu acmaashiisii bilaabo.
Aha.
Qubays noocee marka qofkaas ku waajibaya?
Taariku salaadka ma qabaysta miya isaga?
Ya.
Markuu jinaabo ma qabaysta miya?
Hadday qofka salaada tukanaysa buu qubaysan.
Awal maruu soo hanuuno qusli baa lagu leeyahay. Hadduu waxaa waaye uusan qabaysanin, 10 sano ha ka soo wareegto, yajib calayhi alqusl. Marka uu soo hanuunay qabaysu ka bilaabi.
Qubays noocee waa ku waajibaya? Ilaa waxaa laga yaabaa inay moorti kala ahaayeen.
Ya.
Inay badnaayeen baa laga yaabaa.
Inay badnaayeen ta u dambaysaa laga qaban, ta hore lama fiirinayo. Maalan qofka galmuu sameeyey habeenkii fiidka hore, muusan qabaysanin, salaad subax markay soo dhowdo galma sameeyo, ma laba jeer buu qabaysan? Maye, middan u dambaysa ayaa kifaaya. Hadduu 10 sano soo jinaabi jir uu qabaysan jirno, hadda soo hanuunay, tan hadduu u dambayso buu ka qabaysan. Wixii hore dhan way rafci ay noqonayaan, wixii dembi uu soo galay waa meesheeda, laakiin tan u dambaysa wada xumbaaraysa oo marka waxa waaye qasliga uu ka dhacaya. Faslun fii furuudi alqusli.
Arkaanta qabayska ayuu fasliya. Furuud lqusli, arkaanta qabayska, inaani, laba wa. Furuud lqusli, tiirasha qabayska oo loo shardinayo qofkan goormaa la dhihi wuu iska rafciyey janaabadii, inaani, laba wa. Anniyatu, niyo waa in lagaa helo. Wa tacmiimu lbadani, jirka oo lagu camimo, bilmaa'i, biyo lagu camimana waa in lagaa helo. Labadaa haddii lagaa helo, qusligii kor waad ka qabaysatay. Waxaan soo sheegnay qabayska wax waajibiyey lix arrimood, waan ka soo baxnay. Haddaba qofka qabaysan hayow, maxaa lagaaga baahan yahay oo haddaad samayso lagu dhihi waad qabaysatay, jinaaba laguguma laha oo jinaabadii bay kaaka rafci noqotay? Kow, anniyatu. Muxuu niyoonhayaa? Rafcu waxaa weeye aljinaaba, jinaabada inuu iska kor yeelo ayuu niyoon. Markuu weysaysto, biyaha uu isku furahayo ayaa saa uu iskugu furo, biyaha uu madaxa dhaqahayo ayaa wuxuu niyoonhayaa rafcu alxadathi min aljanaaba, xadadkan oo janaabada ah inuu iska kor yeelo. Markuu niyoodo, biyihiina isku sidiin. Marka biyaha uu isku sii daayey oo jirkiisa u wada gaarsiiyey, awal marana uu niyooday, fii amaanillah. Marka waxaa waaye janaabadii way ka kor noqotay. Waxaa kaloo lamida qofka hadduu niyoodo oo biyo ku dhex boodo, webi uu ku dhex boodo, haddana waxaa waaye isagana jinaabadii way ka kor noqotay. Niyo iyo waxa lagaa helo tacmiimu albadani bilmaa, walow imraarka waa laazimaba inaad ismarmariso laazima. Jirka waa inuu biyo u wada gaaro, ila ninka webigu ku dhex booday isma marmarinayo. Wuu niyooday, biyihii webigu dhex galay, hal mar buu tiimbaday. Tiimbashadaa uu tiimbaday jirkiisa dhan biyihii u wada camimay, niyana awal mara laga helay, waxaa weeye irtafaca. Laakiin hadduu biyaha iskaga boodo oo uusan niyoonin, ma ka rafci noqoni? Maya, ila rukni kalaa la helin. Waa in la helo anniyatu wa tacmiimu albadani bilmaa. Labada arrimood haddii la helo, niyada marka waxaa weeye janaabadii way kaa kor noqonaysaa. Labadaa mid ka mid haddii la waayena, weli junub baa tahay. Labada masalo marka imaamku meesha noogu sheegay furuud lqusli, qabayska arkaantiisa. Waxaan soo sheegnay alfardu walwaajibu walruknu waa shay waaxid ila fi baabi alxaj, saddexdaa hal hayo. Furuud alwuduu ay arkaan alwuduu, arkaan alqusl, furuud alwuduu, arkaan waxaa weeye alwuduu, waajibaat alwuduu, intaba waa isku macno. Furuud alqusli, arkaan alqusli, waajibaat alqusli, intaba marka waxaa weeye meeshay aadahay. Furuud alqusli, qabayska arkaantiisa, ithnaani, laba wo. Anniyatu, waa inuu niyoodo qofkii inuu jinaabada iska kor yeelahayo, iyo wa tacmiimu lbadani, jirka uu ku camimo way, bilmaa'i, biyo uu ku camimo. Faslun, hada kani faasilun. Shuruud lwuduu'i casharatun. Shuruud lwuduu'i, weysada shardiyaalkeeda, casharatun, 10 way. Shuruud lwuduu ay shuruudu sixati lwuduu baa laga wadaa meesha. Shuruudu sixati lwuduu, weysada waxaa weeye sixanimadeeda oo ay ansax noqonayso shardigeeda waxaa weeye casharatun, 10 way. Alislaamu, islaamnimo kowdhe. Watamyiizu, wax kala soocid, inuu qofku wax kala garto oo maskaxdiisa ay joogto. Wannaqaa'u, inuu ka saafi yahay. Wannaqaa'u, inuu khaali ka yaho, ka maran yahay. Wannaqaa'u, marnaasho, canilxaydi, xayd ay ka marnaato gabadhii, iyo wannifaasi, dhiigdhalmeedkii ay ka marnaato. Wa camaa shayna uu ka marnaado qofka yamnacu, ka reebahayo, wusuula almaa'i, biyo gaaritaankooda, ilalbasharati, jidhka inuu gaaro biyaha. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn, cala alcudwi, xibinka uu dhaqahayo, maa shay waa inuusan ahayn, maagaasoo yugayiru, doorinhayo, almaa'a, biyaha uu ku weysaysanhayo. Biyaha uu ku weysaysanhayo wax doorinhaya waa inuusan ahayn xibinta uu dhaqahayo. Waalcilmu, ogaasho waa inuu og yahay qofka, bifardiyatihi, ay cilmu lmutawadi'i biwujuubihi, inay waajib tahay dhaqitaanka uu xibinta dhaqahayo inuu ogaado. Waalcilmu, ogaasho, bifardiyatihi, xibnaha uu dhaqahayo inay farar tahay oy ku waajib tahayna, Weysada waa inuu ogaado. Wa an laa yactaqida waa inuusan waxaa weeye waa inuusan u qaadanin. Wa an laa yactaqida waa inuusan u qaadanin. Wa an laa yactaqida waa inuusan u qaadanin fardan faral oo min furuudihi furuudu lwuduu'i weysada faralyaalkeeda ka mid ah sunnatan sunna waa inuusan u qaadanin. Lambarka sideedaad, walmaau biyo, walmaau biyaha altahuuru daahir waa inay noqdaan. Biyaha uu ku weyse qaadanhayo waa inay daahir noqdaan. Biyaha uu ku weyse qaadanhayana waa inay daahir noqdaan. Walmaau biyahana altahuuru daahir waa inay noqdaan. Lambarka sagaalaad, waa dukhuulu lwaqti, waqtina waa inuu galo. Yuu u galahayaa? Lidaa'im alxadai baa ku qadar. Wa dukhuulu lwaqti, waqti gelitaankeeda iyo walmuwaalaatu xariirin weysada uu xariiriyo lidaa'imi alxadai, qofka waxaa weeye daa'im alxadadka ah oo kaadida aan ceshan karin, qofka aan kaadida ceshan karin maalan inuu weysadii xariiriyo ama waqti u gala asagana shardi u ah. Labadan shardi ee dambe qofka cillada lebe yaa gooni leh. Wa dukhuulul waqti, waqti u gelitaankiisa lidaa'imi alxadai, ninkii waxaa weeye salisal bowl qabay ee kaadida ay ka socotay camal waa inuu waqtigu u gala asagana waa shardi. Oo salaadda casar oon la gaarin qofka kaadida ay ka socoto ma weysaysan karo, waa in waqtiga salaadda casar la gaaro. Walmawaalaatu xariirin baa iyadana marka waxaa weeye shardi ah lidaa'imi alxadai, qofka waxaa weeye xadadkiisa waxaa weeye uu daa'im ka ahaa uu socday, asagana waa inuu weysadii xariiriyo. Hadduu xariirin waayo weysadii waxba kama jiro. Meeshan wuxuu noogu sheegay shuruuda waxaa weeye ay ku ansaxmayso weysada, haddii la waayo aysan ansax noqonayn. Shardiga koobaad islaam waa inuu yahay qofka. Qofka weyse ay ka ansaxdo waa inuu muslim yahay, kaafir kuma jiro. Lianna weysada waa cibaado, cibaadadana gaalka ma ansaxmayso. Lianna alkaafira falaa tasixu waxaa weeye wuduu alkaafir, kaafir weysadiisa ma ansaxmayso. Maxaa yeelay? Lianna waa cibaado oo farci ah. Kaafir maxaa laga rabaa isaga? Waa inuu horta soo islaamo. Markuu soo islaamaan weysaysan leen, laakiin anoo soo islaamin baan weysaysan oon salaad tukan maya, lama ogolo. Lamarka labaad, watamyiizu, tamyiiz ayaa shardi ah, inuu wax kala sooco. Cunugii yaraa ee sabiga ahaa ee aan wax kala sooci karin asagana weysadii kama ansaxmayso. Cunug aan wax kala sooci karin weysadii kama ansaxmayso. Waxaa kaloo kuula mid ah qofkii waalaana weyse kama ansaxmayso, salaad ka ansaxda iska badaayo. Lambarka saddexaad, wannaqaa'u cani alxaydi waannifaas, waa in gabadhii ay khaali ka tahay oo ay ka madhan tahay dhiiggii xaydka iyo dhiiggii nifaaska. Labadaa hadday qabto weyse iyadana kama ansaxmayso. Oo gabadhii xayd ka qabtay waan weysaysan hadday tiraahdo weysada iyadana kama ansaxmayso. Hadday dhiig dhalmeed qabtay waan weysaysan hadday tiraahdo ayadana kama ansaxmayso. Lambarka afaraad, wa camaa yamnacu wusuula almaa'i ila albasharati. Wanaqaa'u baa kuu qadaran. Wanaqaa'u inuu ka dahiran yahay weeyo ou ka madhan yahay camaa yamnacu wusuula almaa'i, biyo gaaritaanka xibinka uu gaadho weysada uu weysiisanayo ila albasharati jirka. Maalan jirka waxaa kuugu dheggan xibinka jirkaadan wax gaadhahayo weysada ka celinayo. Dhoobaad marsatay maalan, ma ahe ismiid baad marsatay, wuxuu kaa reebayaa biyi inay gaarhaan, koolaaba kugu dhejisan. Ma ahee bahallahan gabdhaha cidyaha ay ku dhejistaan soo ma arkin oo koola ahaanta oo dhabka oo muruudka waxa weeye qalalabo hadday ku dhegan tahay weyse kama ansaxmayso. Maxaa yeelay ciddidii ma gaari karo biyihii, maxaa ka reebahayo? Bahashan dhoobada ay ku dhejisatay ama ciddida ay ku dhejisatay ayaa ka reebahaya weysadii. Saa daraaddeed haddiiba jirkii biyaha uu gaari waayo weysadii marka waxa waxba kama jiro. Waa in uu qofka ka maran yahay camaa yamnacu wusuula almaa'i ila albasharati, jirka wixii gaari lahaa, jirka biyihii gaari lahaa wax ka reebahaya hadduu ku dheggan yahay wax weyse oo ka ansaxmaysa ma laha. Sida bahasha aan sheegnay oo nuuradda bahashan ay leeyihiin ay gabdhaha cidyaha ku dhejistaan oo gaalada ay u badan taho cidyaha ay ku dheeraystaan camal. Taa marka waxaa weeye raangige hadday ku dheggan tahay waa maya. Ama cilaanka camal mushkila ma laha. Cilaanka ilaan jirku galay mooyeene ma aha jirka kaama hor istaagaya biyaha, toos buu galaya cilaanka. Laakiin hadduu marka saaran yahay waa inaad marka hore iska dhaqdo. Cilaanka guduudan ee biyaha aan bedelaynin ayaa marka waxa weeye aan ka hadlaynaa.
Laakiin cilaanka hadduu ku dhegan yahay, cilaanka oo kool ahaan u saaran, ma ku weysaysan kartaa? Maya. Waa inaad marka hore saas ka dhaqdo. Waxaa weeye wacamaa yamnacu wusuula almaa'i ila albashara, taas laga wadaa. Wa an laa yakuuna cala alcudwi ma, waa inuusan ahaanin oo yugayiru bedelayo almaa biyaha. Wixii jirkii hadduu saaran yahay wax bedelayo, ismiid camal baa kuu saaran, qad camal baaba jirka gacmaha kugu daadsan. Markii aad gacmo dhaqatabo qad baa daadan, qad madow baa daadan, ismiid baa daadan, carro iyo dhoobaa daadan. Marka iyadana waxaa weeye weysadii ma ansaxmayso. Waa inaad marka hore carradaa iyo dhoobadaa iska dhaqdo, kadib markaad weysaysanayso waa inuu biyo cad kaa daataan, biyo cad waa inay daataan. Ama caraqi iyo dhididki iyo waxyaalahaas camal dhib mala kuwaas. Waxa laga hadla waxay tahay wax biyaha bedelahayo loonkiisa iyo riixiisa iyo dhadhankiisa iyo waxa weeye midabkiisa wax bedelahayo waa inuusan ahayn waxa weeye waxa kaa reebahayo. Wax bedelaya hadduu noqdo ka zacfaraani walxibri, zacfaraankii oo biyihii guduudin iyo qadii oo biyihii madoobayn, kuwaas hadday yihiin weysadii ma ansaxmayso, waa inaad marka hore iska dhaqdo. Lambarka lixaad, qofka weysaysanhayo waa inuu og yahay xibnahan uu dhaqahayo inay faral tahay oy rugni tahay, shuruudu sixa shuruud ay tahay, oo haddii ay dhaqi weydo fardiya hadduu niyoon waayo weysadiisa alla kama jiro. Waa inuu niyoodo, waa alcilmu, waa inuu og yahay. Hadduu jaahil ka yahay ka warran, jaahil hadduu ka yahay oo inayba waxaa weeye ogaashada ay faral tahay bu uusan ogeyn, waxay leeyihin kama ansaxmayso. Waa inuu cilmi u leeyahay qofka waxaan uu marka uu samaynayo ee waajib inay ku tahay inuu cilmi u leeyahay fardiyadeeda. Lambarka toddobaad, waa inuusan caqiidaynin oo uusan u qaadanin xibnahan uu dhaqahayo mid ka mid ah inay sunno tahay. Xibnahan uu ka weysaysanayo mid ka mid ah hadduu sunno uu u qaato oo waa iska sunno waxaan u dhaho, ilaan somanaan soo marin furuud alwuduu, weysada fardiyaalkeeda somanaan soo marin arkaanteeda oo aan soo marro waa shanta ahaa ama lix aan ka dhigno, lixda ahaa xibnaha shan bay ahayeen, shantii mid ka mid ah hadduu u qaatay inay iska sunno tahay, maalan wejiga dhaqitaankiisu inay iska sunnata u qaatay, weysadiisa alla kama jiraayo. Mid ka mid ah hadduu u qaatay inay sunno tahay. Walmaa'u biyihiina addahuur kuwa daahir waa inay yihiin, oo biyaha waan u tegi doonaa aqsaamtooda waxay kala yihiin biyo daahir ah iyo biyo dahuur ah. Daahir iyo dahuur baa kala jiro iyo najis. Abushujacna ugu tegi doonaa. Dahuur waxaa la dhahaa biyaha ayaga wax daahirin karo, iskoodana waxaa weeye daahir u ah, waxna daahirin karo. Ama daahir waxaa la yidhaahdaa biyaha ayaga iskooda daahir u ah laakiin aan waxba daahirin karin. Maxaa ka mid ah? Biyihii weysada camal oo mustacmalka ahaa. Biyaad ku weyse, waad weysaysatee weel baad u dhigtay, biyahaas aad meesha ku hoorisay waa daahir, nijaaso ma aha, laakiin waa hayru mudahar, waa mudahir, wax ma daahirin karaan ayaga, laakiin ayaga naftooda daahir bay u yihiin. Marka wuxuu ku yidhi walmaau biyaha addahuuru waa inay iyaga daahir noqdaan iskood naftooda waxna daahirin karaan. Biyihii mustacmalka daahirkaa waa kaa baxay. Wa dukhuulul waqti, waqti gelitaankiisana waa shardi oo sixada ah li qofkii daa'imulxadadka ahaa. Labadan shardi ee u dambayso, qofka maalan kaadida aan ceshan karin ee sokorta qabo maalan ama waayeelka ah, qofkaa isaga ah waxaa shardi u ah marka uu weysaysanayo waa inuu wakhtiga galo. Wakhtigoon la gaarin ma sii weysaysan karaa? Maya. Wakhtiga hadduu gala maxaa sana laga rabaa? Walmuwaalaatu xariir, waa inuu xariiriyo weysadii. Ilaan qofkan caafimaad ka qabo waxaa loo ogolaa intaad salaad subax markaad soo kacdo aad waxaa weeye barqinkiiba aad iska weysaysato ood wejiga dhaqato ood gacmaha dhaqato ood madaxa masaxato, inaad lugaha iska daysato iska soo tagto. Duhurka markii la geli rabo adoo 4 saac inta hore soo dhaqday, duhurka markii la geli rabo aayar aad lugaha dhaqato hadday neef wax kaa imaan. Muwaalaadka shardi ma ahayn qofka caafimaadka qabo. Amaa qofka salisul bowl qabo oo aan ceshan karin kaadida, inuu weysada markaa isku xariiriyo waa laazim. Weysada markaa isku xariiriyo oo maalan kaadidiina uu cufayo oo markaa waxyar iska yar cufayo, kadibna marka waxa weeye saa uu ku weysaysto way. Shuruud alwuduu'i, weysada shardiyaalkeeda 10 10 weeye. Alawalu midka u horeeyo alislaamu, waa inuu islaam yahay qofka. Athaani midka labaad watamyiizu, tamyiiz ayaa marka waxa weeye shardi ah. Wathaalithu midka saddexaad annaqaa'u, waa inuu ka saafi yahay, Waxaa waye ay saafi ka tahay can ilxaydi, xaydka waa inay saafi ka tahay gabadhii, iyo wanifaasi, nifaaska waa inay ka maran tahay. Wa camaa shayna waa inuu ka maran yahay qofka yamnacu ka reebahayo wusuulalmaa'i biyaha gaaritaankooda ilalbasharati jirka inay gaaraan. Wa allaa yakuuna waa inuusan ahaanin alcudwu xubinka maa waa inuusan ahaanin shay shaygaasoo yuqayiru waxaa waye doorinhayo almaa biyaha waa inuusan xibinkiisa ahaanin. Waalcilmu ogaansho ayaa laga rabaa qofka weysaysanayo bifardiyatihi, shaygan uu dhaqahayo inuu faral ku yahay oo rukni yahay waa inuu ogaado. Ha hadduusan ogaanin waxba kama jirta weysadiisa. Wa allaa yactaqida waa inuusan u qaadanin fardan farad oo min furuudihi furuud lwuduu ka mid eh sunnatan sunna waa inuusan u qaadanin. Walmaau biyaha uu ku Daahir qaadanhayana addahuuru kuwa Daahir iyaga naftooda oo waxna daahirin kara waa inay yihiin. Wadukhuululwaqti waqti gelitaankiisaa shardi u ah lidaa'im alxadai qofkii waxaa weeye salisulbowl qabay kaadida isku sidaynaya maalan jirna camal. Iyo walmuwaalaatu waa inuu xariiriyo lidaa'im alxadai qofkii waxaa weeye daa'im alxadadka waa inuu xariiriyo duuna saliimi qofkii fiyooba maya weeyaane. Faslun wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.